De politique, à cause de dadkiina waa waalan ee siyaasad u waashay, ee xoog u waashay. Idinku waxba ummadda u tari karin ayaa xoog iyo siyaasad iyo balaayo u waalateen, awood baa u waalateen. Awooddu waataan dhaadhaaminaysa dee. Hurdo la-aan bayna gelin, cabsi bayna gelin, awooddaa ku wala cararaysa raggii awoodda. Donald Trump maanta awoodda ugu weyn waa kama seexda habeenkii, morphine buu qaataa siduu ugu socdo. Kan xitaa ministerka défense-ka cocaïne-tu qaataa oo irbado loogu sameeyey oo ka dhigaysa qofkii awooddoodaaba. Marka maxay tahay? He's not natural man. They are all drogue, these people who talk to you all the time in the picture. "We kill them, we kill them." Ma dad normal ah waxaa ku hadli karaya? Ma dad caadiya ku hadli karaya? Ouvertement propagandadooda waxay leeyihin markaysin baatoobaan dad ku dilay. Haddaba 120 qof buu dilay ayuu ku leeyahay. Preuve baa lagu haya. "We kill them." Cocaine iyo balaayo soo qaatay. They are sick people. They are very dangerous. They are the most dangerous in this earth, and God will punish them, these people. Kii waagii Iraaq ku sameeyey dadka saa ku sameeyey waa siduu u dhintay. Kaadida iyo xaarka isagoo saa u kala wada ayuu dhinto kala yaalla. Odaygii xasuusta, ministerkii maxaa leedahaa défense-ka, marka horena siyaada haysanayay ee Iraaq ilo ilo alla galay, waa ka dhintay. 3dii sannadood ugu dambeysay wallaahi jir iyo balaayaa gelay. Waxaan anu dadkeena oo ororno, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah ayuu ku dhintay, because dad badan buu dilay. You will die also too, and you will die very bad way too. Hay, waxa weeyaan maahayn dagaal iyo waxaan wax soconaya maaha. History, historygaa soconaya. History xun baa ka tagtay. Hay, cid kaa daba hadlaysana ma jirto, because waxaa samaysay shicibkaagii baan aan xagga 1, 2 million, 5 million people baa xagga usoo fadhiisa. "We kill these people, we kill people." Waa maxay? Donald Trump suu yahay waa ninka arkay. Dokteerkiisi baa saa daba socda siduu arrinta Iiraan u bilaabay, sida ninka odayga weyn loo dilayba. Arrintu way xumaatay, menace xun bay socotaa meesha. Hay, calankii casaayee ugu khatarsanaa ee mujaahidiintii waaweynaayey asxaabihii ayay soo saarteen Iraaniyan. Ciyaar calankaas, ninkaas, calankaas waa calan très dangereux. Waa la mort, on n'a pas peur. Shankulayaasheennina way iska barjaynayaan nimanka jaad ayay kutaadumay ka fikirayaan iyo cay. Ay, la mort waa laga fikiraya. On est là baa laga yidhi America. Donald Trump, anaku nima capticans. We are not Arabic people. We are strong. We believe Allah. We are mujaahidiin ayaa laga yidhi. We are not Saudi Arabia. We are not Qatar. We are not Bahrain. We are not all that, this kind of people. We are Iranian. We believe God ayay yidhahdeen. Ma waaltahay? We are not from Jabuuti. Sidii Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelo ciidan waddankii ka wala dhigay, saldhigyaal buu waddankii u wala keen. Waddankeennii dhannaaba xitaa adna biyesh très dangereux gelis. Oday weyn baa tahay, waa sii socotaa. Askartan waddankeena joogta ka wala saar hadidid. Maxaa faa'iide ka helna? Dalkii kumay dhisin, dekedaheeni way jajaban yihiin. Shantii waddan ee adduunka ugu waaweynaa puissance-ka nala jooga. Jingadaan ku nool nahay weli. Ismaaciil Cumar Gelo Maraykanka iyo adduunka ugu xoog, Maraykan wadanadu jooga ugu wala dhisaa ee Carabta, Qatar iyo meelahaasay weliyiin. Madaradaha dhaadheer, galaasyeer, madarad yaroo galaasyeer 200, 100 mitirna, 100 etaashna kumu dhisin amba 50 meter. Ka wala saar waddanka delee. Lacagahana ay waddanka ay bixiyaan waxay noo waddanka faa'iido uu waddanku ka helay ma jiro. Dikada kamanu helin, dhakhtare kamanu dhisan, waxyaabo badan kamanu helin. Marka waddanka space c, ciidamadeyna adkee, ciidamadeyna geesiyaasha cirka adkee. Hay, Faransiiskiinu ku daa kuwaasi waa waxa weeyaan space yar weyn. Iminka space badan bay naga wada qaateen. Shiinihii baa naga qaatay balaayo. Maxaan uga shaqeynaa? Xerooyinkooga, maryahooga aan u sasafeynaa iyo dhulkaan u hagaajinaa. Maxaa ka faa'iidaysanaa? Wax faa'iido future dadku ka helayaan ma jiro. Beri hadday naga tagaan dadkaasi oo wala soomeerin, they have no war horumar aan ka helnay. Bal noo sheeg. Waa kahay ina dela cayso waalan baa xarigla uga dhigtay oo 30,000 iyo 40,000.
Oo habeenkii isla sheekaysta, kaasoo kalea uga dhigtay oo dadkii walwalnaaba entrepreneur uga dhigtay. Hay, qu'est-ce qu'on a gagné? We have nothing. Dadkii xagga 20-ka sano ka shaqeeyena dariiq kasoo sikda ka ceebay u eegeen. Markay shaqo tageen, xerada galeen, dharkay siitaan, labisaan, muuqoogu, il travaille 15 ans, maison male, aqal male, waxba muu dhisan, weli kiru ku jira ama aqalkii hooyadii aabihii naagtii ku qabaa weli Camp Lemonnier ka shaqeeya baa leedahay, ama aqalkii hooyadii aabihii ka dhinteen buu weli degan yahay. Il peut pas. Ciyaalkiina uu iska daba badiyey, islaantiina waata xaggaa fadhida, shiisho badatay, isagiina waa ka calacalay, dépressif, waa ka waa problématique. Qu'est-ce qu'on a gagné? Ingénieur waaweyn may noqon. Jabaankii sidaas leeg, Talyaaniga waa sidaas leeg. On a rien gagné de bénéfice. Waddankeena noomay qurux badnayd. Waddankeena metrooyo iyo tram iyo isku kala jawaab waxba kamanu helin. Lacagtii ninkunbaa jabadda wala gashaday, amba isku ilaalinaya, amba dee ma garanayo wax xaggaa geyseen. Nigama muuqatana. Waa niga arkay maanta Alisriix iyo meelahii markaa soo buuqateen. Waxaan ili moodayay wadaado yararo shoomeerina, cimaamadahan iyo khamiisyada markaa xidhateen. Nilima moodaynba autorité très dangereux kama muuqataba. War ciyaal yaroo dariiqan wadaad yaro 5,000 siino, qur-aanka noo akhri, amba oo dhuudhuuban ba haydeen saa wala saasiko waa très dangereux. Biryar badan waa ka daynina walaale. Marka waxaan ka faa'iidaysanay maba jirta walaale, runta haddaan isku sheegnay, Ilahay haddii laga baxo. Marka dalkan ammaan siiya oo noo banaanay oo contrat dambe baa u saxiixina, walaa contrat baa u saxiixdiin, wallaahi bilaahi watallaahi u saxiixina. Maxaan ka faa'iidaysana? Waa kaay, bal waa kay Camp Lemonnier hareerihiisa eeg. Marka dariiqa dikada Xumbuli laga soo baxay xagga aqalada wala jiingadaha wala degan. Waa Maraykan, waa première puissance. Biraha waaweyne très dangereux uu iibiyaa, waa technologie, waa énergétique. Wuxuu ku dagaaltamaya Iiraan waa énergétique, waa énergie-giisa 100-ka sannadood hore siduu heli lahaa. Venezuela madaxweyne dhan u dhacay Iiraan, laakiin ma karayo. Waxa weyn waa interestkiisa, waa première puissance Iiraan. Maxaa leeraha xagga waa troisième xagga saliidda. Ciyaar baa moodaysa. Waxay haysataa réserve, waxay haysataa des milliards de milliards baril baa ku jira hoosteeda. Sacuudiga way ka badan tahay, laakiin Maraykanka Sacuudigii buu haystaa oo wixiisa oo dhanba dollar lagaga wala iibinaya. Cimaaraadkii oo dhan buu ka wala samaysta saldhiyo. Waa énergétique. Warshadihiisa siday u shaqeeyaan u fadhiya xagga warshadihiisiiba 24 saacadood. Maraykanku maalin kasta 4 milyuun, 3 millions baril buu u baahan yahay siduu u shaqaysto. Gaariyadiisa qof xaafad kastaba saddex gaari uu leeyahay waaweyn. Qof kastaba wuxuu doonaya inuu 100 litir ama 200 oo litir ku shubto gaarigiisa. Waa gaariyadu inta laaleegin maarki, waa xabaduhu intaaba laaleegin taangowga highwaygooga maarata gaariyada farakh, gaariyadan maarata kaamiyoonyada waaweyn imise 1000 litir bay qaataan ama 2000 oo litir ayaa lagu shubaya. Wow, waa addict xagga maxaa la yidhaha essence-ka petrol. Marka waxa weya Donald Trump waxaaba ka dhaadhacsan, laakiin de waa pays très dangereux, waddan institute leh oo saas 5000 oo sannadood sito, dad isjecel oo dad maanta hadday wax dhacaan iminka xitaa dadkii dibadda joogay ee awal yar cadhaysna ayaamahan dagaalkii labaad, saddex dagaalka 3 cisho markuu socday, kuwii Hoolan joogay baa wada cadhooda, yidhi: "Anigu dagaalkan kuma jirno, ele maxaa la yidhaha, anigu ayatullah manu baahnin, laakiin siday Maraykanku sameynayaan we are not d'accord." Way kasoo wala horjeesadeen. Dee ma dadkoogii ku daawanayaan caruurtii markii la dilay, 150 personnes baa la dilay. Maxaa lagu dilaya? Waa wuxuu doonaya inuu dhulka hadhow wala qabsado. Anaguna waa RBB-duna way ka bixi leedahayba. Maxaa leerahaa, afar caneesay tagtagto, caneyso lacaga kuma bixiso. Iminkana mid bay Shiinaha uga yeedhay oo très dangereux, sifeediisu très dangereux ahaan jiro, la wala yaqaano. Kaaba maanta directeur de compagnie laga dhigay. Dadna way samaysatay ee dowladdu maaragtay ee tusta adduunka inaa lala tartamayo. War adduunku, Ismaaciil, waa lala wada socdaa sirdoon. Annaka dibadaha joognaan loo socnaabe. Adeer, ka xisho shicibkan, ummaddan ka xisho, waaweynka ka xisho, tallaaliyaanka ka xisho oo ugu timiday ana marinaysiin wax kaste.
Waxaan wax soconaya maaha. Waa ninkaa laangaranaya caafadihii. Eeg, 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 kaarti kaarti siday tahay maanta. Ilaahay baa nagu meeshaa tagteen shalay. Arcaawo aniga nifisaadeyda waata ila dheeraatayba. Bilaabo sheekaday hadalku marmar Ilaahay noo dambi dhaaf. Aan ku daawade waa kaa walaalayaal, laguma raagino insha Allahu tacaala. Waan iga baxayaa, waan isoo wada salaamaynaa, aan u duceyno agoomaha, u duceyno dadka dhibaatada haysta, u duceyno, ha laga naxo, gacanta jabada la geliyo. Waxa weeyaan ummaddan ku dhaafinina lacagtan kombaniga, masaakiinta siiya, masaakiinta siiya, naxariista badiya. Cid nila tartamaysa ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle, adigana waa adiga wadankii ma joogta laleeyahay. Raggan meereysanaya caaniisada ku qarqaraacaya, caaniisada dhisaya un caafadahay dhisi lahayn, caaniisadana kilmaasarada gelgelinaysiin, saaloonka ka bedelaysiin. Saaloonyo goormaa nigu dambeysay aad ka bedeshiin, wax aad ranjiyeysiin? Dikadaha dhisa, caafadaha dhisa. Mahay baartigiinuna inaan imika hurdada shantii sannadood mar baa dhisaysiin. War ciyaalkii meelay fariistaan ku raaxaystaan may ayaa ilaahay. Hooyooyinkii dariiqadii baa jajaban. War waxaa hagaajiya oo magaalada beera ku beera, kuleylkii baa soo socda. Lacagtan 40-ka malyuun ee kombaniga gelinaysa dollar waa lacag badan, dikedo badan baan ku dhisi lahayn. Lacagta ininkunba hadhowtoo la gaariyaal ku iibsan amba aqale naagihiina siin amba balaayo siin. Hay wadankiina sidaanba kusii socon, maalin kasta been muusaa loogu sheegay shicibkii. War Allah xishoodo. War waa berye Rabadaan. Ismaaciil Cumar Geelle, cid kula tartamaysa ma jirtay. Dalka a lagu dhiso oo shicibka lagu qurux badneeyo. Shicibkiina oo qurux badnaan qaar bay garbihii soo baxeen. Booliiskii baa la dilay, waa adiga arkay jandaranka anti dhawad la dilay. Waa bilatoni, wuxuu isku protegeeyey ma haysto jandarankiina, wixii anti-ballkii ma haysto. Balaa ina yar basaa midi yar u gelay, baal yar khafiif oo intaa leeg. Hadday baashaas uu haysan lahaa way ka protection lahaa, ama baashii indhaha lagu buufinayay ama electrigii mabal haystaan. Awo lacagahoogi maalin kasta wax taksiiraan way dalban lahayn. Jarmalkay ka dalban, waa raqiis Jarmalka, dukaamada lagu iibiya tan qofka lagaga gariirsiiyo, tasanka dukaamada caadi lagaga iibiyaa. Waa propaganda unbaa samaynaysiin, propaganda dadkiina caydiin, ummadiina naaga waalwaalana soo karaysatiin oo caruurtoodii beelay oo ilmahu oo raggoogii dibadaha dhigay. Wixii wala problématique mir oo dhan baa soo wala ururseen. Ma naaga maariyeeye, ma rag maariyeeye waxaa sameynaya? Dad caadiyo Ilaahay ka baqaya ayaa nii hadlaya. Ininka waa waxa doosiyadoodu tari doonshalaya oo doosiyadooda iyo ceebahooga dadka ku sheega iyo walaalahood waxay samayn jireen amba odagooga wuxuu samayn jiray ayay ku wala caayeen. Ma waxaaba waddanka ku badbaadinaysa? Ma waxaaba ininkana ni badbaadin? Ininka dadkaas kuwa u dhiibay ayaaba hoosta ka naco, kuwan yaa naga aamusiya tirahdii dadkay nagu dirayaan. Anu warkiina waan hayaa. Intaa kare karaya dee wax waaweyn ma hay kareen. Hoostaa ka tiraayin waxaan yaan kuwan yaa naga aamusiyay, yay u shaqeeyaan islaantu tiraa marmar odaga ilaah ama kuwan ilaahin. Kuwaba sheeka degree u qorteen oo balaayo u qorteen oo hooye aabba iyo dhilo iyo siil iyo futa iyo wax kasta. Waa Rabadaan iga lahaa. Waxa waxun mayno, wax fiican afkooga kama soo baxo. Hay ma waxaaba propaganda intelligent, politiga, siyaasada, economiya, waxaabaa la sameeyaa ma garanayaan. Marka dalkan aan badbaadino, shicibkiisa aan badbaadino, carruurtan aan ka mas-uultahay aan badbaadino, inay maalintaa soo baxaanoo garamaan yaroo lacaga yar la siisiiyo maahayne. Aqaladan iyo noloshanay ku nool yihiin nolol ka fiicana la siiyo. Aqalo dhagaxoo qurqurux badan degan, dikada qurqurux badan, maison de qurux badan, transport fiican. Baxrayn baa abeer lagu wasayaa. Warniyo awoodba male Carabti Dubay lacagahoogo dhan baa laga wala khasaari. Warniyo war aanu Jabuuti, war Jabuuti iminkan haddaba diyaarsada. Carabtii saliidda lahaaba sidaa u ooyeysa. Iminka kuwii lacagta lahaa oo dhanba boqol boqol kun ayay baxeen. Tagsigiiba caawa socda 5000 oo lagu raacaya. Dadkiiba inay baxsadaan doonayaan.
Diyaaradihii ayaa 250 000 lagu bixinaya dadkii milyaneerinta. Hay, diyaaradihii yaraaye ee tagsiilayaasha ahaa privega ma waalan tahay? Big business baa ka bilaabmay. Ruslandna de waata faa'iidaysato, iminka gaas badan bay iibinaysaa. Wadanadii gaaska iibin oo dhan ba block la wala geliyey. Ingiriiskuna waa kan maanta wuxuu u gurmanayaa Khatar. Qatar baa tira iisoo gurmo. Haye, meel kastaas ku kala jawaabaysa. Haye, diyaaradahaagii très dangereux saa u fariisanayay, saa u kacaya, iisoo kici bay ka tiri. Laakiin de uu ku regretay, wallahi uu ku regretay. Haye, markii 10 goor buu yidhi anagu dagaalka kuma jirno, waanu ma siinayna Amerikaanka meelay diyaaraduhu fariistaan, marna waan siinaynaa. Dee adigii baa isku kala jawaab wadaba. Haye, kii Macrona waa diyaarad baatoogiisa isaguna diray, kaasina wuxuu raadiyaa, maxaa la yidhaha, attention. Waa kaa walaalayaal, aad iyo aad baan iisoo salaamaynaa. Insha Allahu tacaala ciidamadeenu caawa iyo toddobaadadan oo dhanba inaanu maqlin buurahaba dad lagu toogtay iyo balaayo iyo ciyaal baa la dilay. Waxaan alert ka noqda cirkeenna, alert santeli raadaaradeeni kiciya. Haye, waxyaabahan shicibka ilaaliya balaada. Jabhad yar baa nagu waashiin maalin kasta oo ogtihiin meelay joogaan aan la saaxiibtihiin. Kombanigan cid kula tartamaysa ma jirto ee laakiin dalkan ilaaliya, baddayna meruushka ilaaliya, xuutuga alert, alert noqda. Hay, oo shicibka waxaan ay ku mashquulina raggan sirdoonka iska dhigdhigaya masaakiinta yar waxaa naga daaya walaalayaal. Hay, haddii kalena waxaa jira si fiican oogu sheegay, waddanku dowlad weeyaan, waa dowlad international.